Imaado 12 bilood oo qofka Qur-aanka dhan ku xifdin karaa.
Oh my gosh, fiican.
12 bilood, 5 days a week aad tegaysaa, 8 hours, sida adoo iskuul aadayo kale waa 8 hours qur'aan waxaan ahayn lagu barin. Marka oo dhahaya $1,000 iyo intaas waxaas keena ma ahan. Culummadan waa culummadii Soomaaliyeed. Waxaan basically meesha ka saarnay shirkadaha kambaniyada waxaan business ka dhigtay oo middlemanka ahaa meesha ka saar.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaa sheekha soo celi, su-aalaan u qabaaya.
Haa, point ugu dambeeya, qofku markuu nala soo xiriiro, qofkii iyo shiikhii yaa laisku xiraaya si toosa. Shiikha cimraduu sameynaya, muuqaaluu kuusoo duubaya, dawaafkii Kacbada, sacyiga Safiya Marwa, wixii aa u garatuu shiikhaas kaa qaadanaya. Ha ahaato $1, ha ahaato $100, ha ahaato 200, waxa adigu awooddaada, wax oo fix price ma ahan. Marka maasha Allah, fursaddaas ka faa'iidaysta culummadan. Ayaga maadaama ay reer Maka yihiin, qarash badan aan uga baxayn inay xaramka tagaan, u soo cimareeyaan dadka muslimiinta ah. Marka waxay rabaan inay arrintaas ugu fududeeyaan. Maalimaha YouTube-kii waxaan ku arkay ay kusoo badnaatay shirkado, shirkadahaas oo xayeysiiya dhahaya waalidiinta loo soo cimreynaya. TV-yada hadda laga soo daaya Soomaalida, dadka markay la xiriiraan waxay dhahaan $1,000 keen iyo 1,500, iyo hadhowna culummadan waxay siiyaan $200. 90% lacagta ayagaa qaata shirkadahaas. Marka taasna xaq ma ahan culimmadii reer Maka in maaragtay ay 200 siiyaan, shirkadiina ay $1,000 qaado. Marka maxaaba shirkadii kambani usoo maraysaa? Directly culimmadii kugu xiriirinaynaa, howshii kuu dhamaynaysa insha Allah. Tan ugu dambeysa, bishii Ramadaan 4 biloodaa ka dhiman. Cimrada Ramadaanka, xadiiskii saxiixa ahaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi bisha Ramadaan cimradeeda waxay la mid tahay qof aniga ila xajiya. Marka xajkii, fursaddii aa xajku aadaleyd adoo gaarinba ayaa bil Ramadaan waaridka loo cimraynayaa. Cimrada Ramadaankana waxay la mid tahay waaridka oo loo xajiyey. Marka fursaddaasna ka faa'iidaysta. Liiskii hadda waa qornay, dad badanaa nala soo xariir. Liiskii intuusan idinka buuxsamin, maadaama bisha ee maalimo go'aan ay tahay, ama 29 ama 30 bisha Ramadaan ay tahay, liiskaas intuusan kaa buuxsamin, dadka seriouska ah ha nala soo xiriiraan si bisha Ramadaan liiska cimrada loogu qoro insha Allah.
Shiiqow, aniga bala hal ii banay hadda liiskeyga halkaan kasii qabsadaba, anaana kula soo xidhiidhaya insha Allah waalidkay oo dhintay in loo xaji, in loo cimreeyo haddii Ilaahay u kaso.
Maasha Allah.
Inta su-aashaas aan kugu qabo ee saxda malaha Soomaali ka dhex guuxaysa waxay tahay, haddii qof yar anigu dhalo aan Sacuudiga usoo diro oo aan rabo inuu waxbarto, micnaha xanaana ahaan siduu u heli karaa, ama maxaa la yiraahdaa, degaanka siduu uu u degi karaa, degaan siduu ku helayaa?
Insha Allah.
Macnaha ma inaa anigu aan u kiraysta ah, ma meel oo adinka aa leedihiin buu ii degayaa? Ileen qofkii waalid lama socdo, moogtahay, waalidiin badan malaha taa ka fikirayaan sa aanba uga fikiri lahaa. Sidee noqonaysaa marka qofkaas yaraan soo diro xaaladda degaankiisa, maadaama waxbarashada aa noo sheegtay?
Horta waddankan Sacuudiga wuxuu ku fiican yahay sida Kenya oo kale ma ahan, oo waxbarashada waa free, dowladdaa bixisa scholarshipyo ilmaha dhalinyarada dadka nooc walba ah. Marka dowladdana markay bixinayso waa complete scholarship, waa fully package oo ah jiifkii, cuntadii, daawadii, wuxoo dhan waa lacag la'aan iyo oo pocket money ah. Marka qofkii wuxuu uga baahan yahay support waalidkii ma laha.
Maasha Allah. Qof oo Afrika jooga oo baasaboor Afrikaan haysta ma heli karaa, oo Jaamacat Al Azhar wax kasoo barta laakiin u baahan inuu halkan kasii duruustiisa kasii kaamasho haddii uu?
Ha, aad iyo aad. Jaamacaddan Maka ku taalla, Umulqura, dhowr boqol oo arday oo Soomaaliya dhigata oo ka imaatay Soomaaliya iyo Afrika iyo Yurub, dunida daafeeda.
Xataa hadduuna baasaboor Soomaaliya wadanin wuu heli karaa, soo maha?
Ha, any passport, ha, passport walba awood wuu heli karaa.
Good, haye, insha Allah. Inta kale private inoo noqonaysa. Sheekh, waa mahadsantaha.
Adaa mudan, waa mahadsantahay.
Ka faa'iideysta qofkii dee shareecatul islaami cunuga uu maaragta dhalo u baahan ama waalidka oo lagugu soo cimreynayo, it's not easy.
Yurub waa iska joogtaa, $200 waxay ku baxdaa laba dhaloo caanaha, wax weyn maaha. Xataa haddaada rabinba ma dhiibi kartida, laakiin walaa wax weynaa qabanaysaan, maasha Allah. Xatee iska niyeysatidaaba saasuu kugu cimreeyay waalidka, ma garatay? So maasha Allah, maasha Allah.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Carabiga ma ku jiraa? Marka carabigana waa la barayaa soo mahan? Ilmaha hadduusan af carabi aqoon, ee qur-aan keliya ma ahane, in carabigana gooni isagana wuu ku jiraa soo maahan?
Haa, dhammaan ardada markay imaato Sacuudiga waxa ugu horreeya la baraayo waa sanad
Carabiga.
luuqadda carabiga la baraayo oo from zero looga bilaabayo.
Oo
Hal sana marka luuqadda la baraayo, halkaas sana ilmaha expert ku noqonayan carabiga si fiican u baranayo.
wax fiican waaye, maasha Allah. War Soomaaliya waa maqlaysiin, ka faa'iidaysta arrintan. Arrin la heli kara ma ahan. Mataqaanaa diinta ilmahaaga kuu soo baranayo, nafsadaada haddaa u baahan tahay, hooyada hadday u baahan tahay, sheekh siduu ugu dhawaajiyey waa arrin fiican wallahi, lama heli karo. Waa wax fiican, wax free ah, wax lagugu baraayo oo waxa dhanna ay la socdaan gurigii iyo pocket moneygii iyo mataqaana meeluu seexday iyo cunadiisii. Waa wax mataqaanaa maasha Allah. Marka laga faa'iidaysto qur-aanka Ilaahay, waxa ugu wanaagsan oo la bartana qur-aanka ugu wanaagsan ha la barto. Qofkii raba waalidkiisa inuu isoo xajiyana sheeqan ha kala xiriiro. Anuu insha Allah waan kula soo xiriiri, waalidkay oo dhintaan rabaa insha Allah in laygu soo mataqaana cimreeyo. Marka waa kaas, ha laga faa'iidaysto. Waxyaabaha ugu fiican oo la qabto waa waalidka oo aada u cimreyso ama aa u xajisid iyo ilmahaaga inaad qur-aanka ay kuu bartaan oo beri kusoo anfacaan. Marka laga faa'iidaysto, intaasaan ku daray.
Wareeda qolkana sii shaargaree, maxkamadii yaa socotay, Daahirna waca.
Shaashada xataa ayaga la garaacayo shaashada xataa ma
Ha, gabaraa sugaysa maxkamadda. Waxay maaragtay maxkamadda way adkaan doontaa malayna caawa ujeedo kaamiradaa shidan, dhaaraa dhici doonta maybe, I don't know waxay dhici doona, laakiin noo share gareeya insha Allah. Sheekh Aadan oo adigana ajari xasanaad Allah kaa siiyo, wanaag badanaa kusoo siyaadisay iyo wax jaahil laga ahaa oo Soomaalida aynan aqoonin siday ku raadsan lahaayeen xaquuqul islaamka ay uga doonan lahaayeen wadanka islaamka ah. Maasha Allah, waanu kaaga mahad celinaynaa maaragta arrinkaas quruxda badan leh. Dulqaad badanna muuji markaa Soomaali soo dhexgeshid, waxyaabo badanaa ku arkaysaa oo gafa. Weligaa ha maaragtay wax dhacay ha kasoo qaadin, miidiyuhu waa iska dhib badan yahay, ma garata? Intaa rabtid ka qaado, intaada rabin oo kalena ignore iska saar, waayo ma helaysid saa adiga waxu rabtid always. Miidiyaha gaalkiya ku jiro, dibjirkiya ku jiro, maxaa la yidhaha, mucatacalinkiya ku jira, shiiqiya ku jiro adiga ah. Marka faruhu ma sinna. So weligaa iyo Allah waxaa sameynaysaa aan kugula talina, haddaa rabtid inaa wanaag aad dadka gaarsiisid, noo ficil, qofna maaragta ha ka jawaabin. Always media waxaa loogaga ammaan helaa inaa ignore saartid. Hooyada iyo aamuska hoose sharaabna, astaqfirullah, sheekh baa nala joogay, waanu isilowna, xaaladii waa nagu adkaatay. Marka nahana dambaajinayaa shuyuuqda agtooda waxaan hanooga ayaanaan oranay. Marka
Iska daa, iska daa, waxba waa waxyaalo fiican bay
waa is iloobeynaa ileen dib jirka shanta daqiiqo shiiqa baanahay, waana is iloobay shiiqowe.
waxba iska soo qorayaan.
Marka ignoorka badi waa ku oran lahaa maadaama adigu aa sheegtaa.
Waxaa tiri waxaa dhahaysa ignoorka badi.
Na anugu dee shiiq mihii moogtihiin, hay soo suranina ile waad garanaysaa waxaad igu barateene. Anigu caan kuma noqonayna xadiiso.
Safiya, dhegeyso, adaa waxaa dhihaysa shiiqa ignore garee, adigana komadkiyaa la qabsatay.
Dee anugu ma shiiq baana walaal, ani maxaad igu barateen?
Maya, komadkiyaa la qabsatay.
Maya, Sheekh Aadan waxaan ku baranay qof islaana oo islaamnimadii fogeynaya oo raba ubadka iyaga inuu ka faa'iideysto oo raba dee wax fiican. Anigu laakiin maxaad igu barateen? Micnaha maxaad igu barateen? Dee waan kasoo nasnastay, he xasuusinina. Aniga waxaad igu barateen babi babi mayg naar naara igu barateen, sax? Marka dee wixii baa igu dhex jiray, ogaada. Horta ayaa nagu soo tuura horta. Naya waana kaa xishoona inaad naga xishootid.
Maamanaara.
Jirowgaagii bakjarowgaagii intaanu dhegaysanada haddana sii qasbaysaa.
Waraa qabiilka daa, jareer ha caynin, ana kuma
Dee hadda waayahay, adigii baanu shumburadaada inta dhegaysano kugu ixtiraamna, hortana sanka iyo saruurta dhexda noo fariisatid.
Abaa fiiri.
Deen xushmada walaal.
Kowdhe sheekhna ma tiid kowdhe, ani meeka kuu qaadanine, aamus miidka gal.
Soo qaada mayga, shiiqa unbaa baxay, wallaahi inaad waxba iga cabaynin. Anu meel meel basiliyaan isha iska tiriyaya, mashiiq waad ii haysataa malaha.
Naagtan jareerta ee naagtan jareerta dhibkeeda hadalkeedaan dhib ku qabnaayo waxaa waaye.
Ee dhib kuguma qabna, adiga baa isku kaasoo dhex tuuray walaal, waan kaa nafisa la'ana ilaa maanta.
Ani manaala ilaa.
Waxna kama sheekeynaysid, maa yacniga Ilaah ifka keenay baa tahaa.
Fiiri fiiri, gardarada ma fiicna, ani wax xun ma dhihin.
Na horta adigu maxaad hadda nagu soo kordhisay? Ilaah baan kugu dhaarshay, ilaa maanta dhan waana dhex wareegaysaa. Dacwaan wataa baa tiri, waxna kamaada dacweyn. Baqshurana adiga.
Aqaantida aqoon ima liidida.
Qabiilkan adaa noo keenay oo yidhi baqshuraan ahay, soo ma ogid?
Don't judge me, aniga don't judge me, okay?
Jaag mi naabaxa Ingiriisna ma taqaanid.
Fiiri, Ingiriiska haddaan aqaanay.
Inaa lilaahi.
Waa fiiri.
Wallahi na xasrad kaa dhiga dad iga aamusan.
Waxaa waaye kowdhe, waxaan kaaga ogaa Ilaahay aan kuu barinaa inaa Ilaahay kuu naxariisto.
Xishooda, sheekh baa nala saaray, gabdho xishooda. Ka daaya dee, sheekh baa meesha saarnay, ka xishooda dee.
Hadda bay waxaan dhahay manaalay qolka door inuu noqonayaay wax daara caliso dhaqso aan dhahay.
Daahir waa laga caya, laakiin xishooda dee, sheekh dhan baa nala saaran meesha, maxay tahay?
Maxaa yani maxay jareerta ka rabtaa? Jareer maxay ka rabtaa?
Waxbana kama rabtay.
Abaa ceeb waay wuxuu birko waa laga xishoonaya, xishow.
Way ku muday walaal, way kula kaftamaysay ee adna iska aamude, sheekh baa meesha saaranay. Queen Sosey, please and please, Daahir wac dee meesha, meeshaan maanta saan u fadhinaan ku qalalnay. Marka sheekh baa saaran, ha laga xishoodo gabdhaha.
Abaa gabadha magaceeda ay wadataa kowdhe, waxna ma dhahay kowdhe, Ilaahan ka daynaas, okay.
Aaw Queen Soysey, ma socda qur-aanka la socdaa umalaynaa mise way ma tagaysaa? Aaw Queen Soysey, meeshaan wax hadlaya caawa ma jirtay ma naalay. War Daahir soo jeediya.
Ah, Daahir call uu ku jiraa, wax yar sugaa. Waa call uu ku jiraa, telefonkiisa call waaye. So marka we have to inaan sugno waaye anaka.
Hala sugaya, haa, bis.
Xasan, Xasan, Xasan.
Haa.
Oo laakiin qolkan every single day sana, every day sana ku fuli jirta kuwa jareer inaa lakaa dhaxacaayo qolka qabyaalada badan.
Ani nin May aayaw ni ad ogtaa meelan hata sheek mee shaydan fuulada mali aayaw jariir malka dhaawanta teen fuule.
Warniyo war qof
Nuurto jareer maxayba?
Mayhe ummadoo Ilaahay abuurta wixii oo loo afka loogu taabto qalad waay sooma oh. Sheekhana waa saaran yahay, waa maqlooyaa inaa qofka ibni aadanka sidii u samaysan inaa ku jaajgaraysid waa qalad. Ma arrintaas ma ibni aadanlima miya? War adiga Ilaahay ku abuurtay kii jareer eh wax alla waxay ahaada asigaa iskaaga
Nuurta Muudey qof kula joogaa kula dhegeysanaya qolka kala fogaada adiga qofka.
Maye hadda waxaan qablayaalad iyo waxaas maba loo meesha loo uma furno sooma oh.
Waxaas kor oga baxasan.
Okay, bay ani kama hadlin arrinta sooma walaashiyaa wax i weydiisay waa ugu jawaabaya.
Xasan, wallahi dulqaadaa leedahay, wallahi bilahi dulqaadaa leedahay Xasan, qolkan qol qabyaalada.
May ani Somaliland one love all of it. Ad waxii rabta iskaga dhe, ani Ilaahay oo i abuurtay, qof ibni aadamna wax kama baranooyo, maasha Allah, alxamdulilah aan leeyahay.
Oo jareer lagu caayay.
May Nigeria naga aamus, waxaas qalad waay ninka war
Caawa laakiin codadka musqul
Jareeriyay naga caamus, waa qalad, wallahi qalad waay.
Safiya kula kaftamaysa, laakiin
Nuurtumuuday naga aamus waa dhihi kartaa, laakiin jinsiyad inaa adiga gaartid waa midaas aran foolxun way, ma fahantay?
Listen.
Soomaalida dhan waa maqlooy.
In habeen walba meeshan jareer in lagu caayo. Safiya kula kaftantay, waxay ku tiri kugu turturtay, anaa la hadlay, way aamustay.
Nuurta hooyadeedii aabaheeda magac ayaa u bixiyeen Nuurta Muudey. Haddii aad ataagareynayso Nuurta Muudey naga aamus waa dhihi kartaa, laakiin naajareer yahay waxaa u xisaabtay nin oo ibni aadan ba aan ahayn naajareer yahay. War waxaas amal diindara oo Soomaaliyay ani waa idinka wareeray wallaahi. Mar amal Meelahaasaa iskaaga aada, ma idinsoo dhexgalo, ma arkin.
Fiiri, afmaymayga ay ku
War qofka ibni aadamka ha jaajgaraynin adig.
Hadlayso, afmaymayga ku hadlaysaa waa lagula fahmayaa.
Wiilkan Nuurta Muudey maa ka xanaajisay?
Joojiya, joojiya. Wiilkan ay gabadha waxay ku tiri halkan jareer baa lagu caayay ku tiri marka halkee inta qolka Daahir goorma jareer lagu caayay intii yareeda
In la caa in la xasuusto ma ka horeyso.
Maya, Nuurta magac ayaa leedahay, sax? Soomaaliya horta ismaqal ma jira.
Maanta saan dhahdayaan dhahay, abaa fiiri, idinka hadalka kala fahmaan oo.
Inta codkaagu soo
Horta fiiriya, Nuurta Muude abaaye.
Xasanaa musqulu ku jiraa no.
Iik ana musqulka ma jira kowde.
Codka maxaa waay
Hasan way ku caynoyin, Hasan way ku caynoyin, fiiri.
Weliba waa jecelyahay yaha i aayaan walaalahay waa kowde. Waxaan leeyahay Nuurta Muudey hooyadeeda iyo aabbaheeda magac ayaa u baxsadeen. Nuurta Muudey naga aamus waa dhihi kartaa, laakiin ma dhihi kartid naa jareeryay naga aamus, naa Soomaaliyay naga aamus maa ku tiri may. Hornimin yahaa waxaan dhaqan iyo diigna mid ma ahaane, maa naga daysaa.
Sheeqaaba iiga sii daranba oo hadalkan ku aamusay.
Haa haa, halo.
Ah, Daahir waa lagu sugooyaa, Daahir kiiskan qabo bal.
Haye. Haye, waa ikanaa, waa ikan, haye.
Gabadha wareyso.
Gabadhan iyay ahayd ducaqabtada, maxaa u qorarta magaceeda fiirsa sur.
Gabadhan Faaisa u qoran, Faaisa Mataan, dacway tahay, kiiskeeda maanta kuusoo gudbiyey, iyada kasii wareysa wixii faahfaahin dheeraada.
Isu aan u fadhiistay marka faa'iiso martaan. Waa caafimaad, waxoogaa jimic sameynaya, waa caafimaad, jirkayga dhamaa fresh noqday.
Wallaahi restore laygu sameeyey ani xitaa fresh fresh.
Wallaahi dawa laydin soo dhiibaa haddii dawadas aa istimcaashaan maaragta.
Haa walaa habar hala ii soo dhiibo.
Haa, boostaan usoo dhig leeyahay, dawaas ismari, lugaha mari, jirka mari.
Thank you wallahi habar yaro, thank you wallahi. Caa wax weyna iskaga dareemin, weligaysaan ma isku dareemin. Aan dhan inaa ordo duulduule iga heesaa wallahi.
Hadda meeqa qofana daawanaysa?
Ordo. Waxaana daawanaysa 3200.
Ma ilaah baa kugu og annagoo maantoo dhan iska maqnay, maantoo dhan anigoo bannaanka iska wareegayna oo qof qolkuma 3000 intaas daawane.
Ah, kastamka waa joogaan, kastam daacada waa inkastay dhahay boorinaa dareemaynaa.
Haddeertaanaa laydinka waalayaa.
Haddaa lidinka waala, haddaa lidinka waala, koob shaaxa soo qaata. Lugahana isa saarta.
Iisug hal mar intaan aan damiyo aan shida, sug hal mar.
Haye. War Safiicu kaashmad ma dhacda, taleefona usoo galay, taleefonka eridaa umalaynaa. Safiya haddaad joogto wax soo
Way baxday Safiyo, booskeeda waxaa lasoo saaray suldaanka lasoo saaray.
Haa, macnaha way dhacdayna koolaa soo galay.
Haa, kool sax. Dadkii caawa daraamada sugaya hadda loo bilaabayaa.
Draamadan draama kale kiis waali ah noogu soo xigo oo family drama ah.
Yaa.
Dramatic waaweyn, story inan maqalin oo inan filaynin ah caawa laydin hayaa.
Manaala maasha Allah, waxaa noqotay soy soy tuyaa noqotay ah.
Ee ani awalba behind the scene aan ka shaqayn jiray.
Wadaanka imaatay miya?
Ah, behind the scene aan ka shaqayn jiray ani. Oolaa dhan waa galay.
Saasaa loo baahan waa ujeedaa tiimaa noqotay inaan ku dhahay soy soy iyo adiga iyo
Ay, anigii soo meeqa sanaa tiimna, bismillah, adduunya dhanaa kasoo wada go'onay, ma ogtaa meeqa tareena isla korno kasoo deganay labadeena bis.
Anigana u sheeg, anigana u sheeg Manaalay, anigana u sheeg.
Haa, Nuurtuwude laftirkeeda tiimkeena waa soo jabhadeyne.
Nuurta waxaan arkay sanadkii horean arkay qolbay haysatay, maasha Allah, gruubkeeda iyo
Weer 3 years aan is daba socda dadkan oo marba tareen koreyne, tareenka degeyne.
Naftarkeeda dab yar ma shidato Nuurta Muudey.
Haa.
Inay mataqaanaaye liidar u tahay.
Nuurtamuudey annaga xataa dagaal aan isku barano, ma ogido dagaalkii hadda Daahira naga soo afjaray.
Naag kulul waa.
Looyaraa isku bedelnay.
Saasaa loo baahan yahay. Yeah.
Be ready.
Nuurta Muudey. Daahir inta soo noqonaa su-aal baan weydiinayaa.
Nuurta Muudey, Shabeellada Hoose Jareerweynaha degan ma afmaymay ku hadlaan?
Maxaan ka sheegi karaa Soomaalida?
Haye, gabarey, soo dhawow.
Waan dhowahay, Daahiro.
Bismillah, magaca saddex nigu bilow.
Fayse Xuseen Nuur baa la idhahdaa magacayga.
Maxaa lagu yidhahdaa?
Fayse Xuseen Nuur.
Faa'iise, xaggee joogtaa, adeer?
Aniga iminka Nairobi.
Nairobi maxaa ka qabataa?
Hawl baan u imey, qorsho dhoof.
Inaad dhoofta u timid, maasha Allah. Qabiilkaaga yaa waay?
Anigu Isaaq Garxajis Habar Yunis.
Haye, marka maxaa kugu dhacay oo dhibaato caawa oo maxkamad u timid?
3 sano ka hor, 2021-kii, wiil Ruushka jooga oo aan isku magaalo ahayn ayaa sidan oo kale qorsho dhoof lacag igaga qaatay.
Kow.
Wiilkaasi Ruushkuu joogaa, jaamacad kaga jiraa, jaamacad buu ka bartaa caafimaad. Isku magaalo ayaanu hayn, kusoo wada kornay, kusoo wada barbaarnay, dad aqoon isule baanu hayn. Wiilkaas wuu ila soo xidhiidhay, weliba inan kale oon markaa isku xafiis ahayn ayuu marka hore la soo xidhiidhay. Sidaa darteed baan anaguna ku xidhiidhnay. Waxaan hayaa, buu yidhi, fiisa Shanghai ciddii doonaysa, waxaana aan mas-uul ka ahay qolo Ruusha oo iibinaysa fiisa Shanghai.
Waaya.
Marka fiisahaasaan iibinayaa. Waayahay baan kuuri, maxaa layga baahan yahay? Wuxuu waxa lagaaga baahan yahay 4900, shahaadadaadii secondary-ga, baasaboorkaagii.
Waaya.
Intaasaa lagaaga baahan yahay.
Waaya.
4900 January 2021-kii ayaanu diray. Markay sheekadu marayso
Intee
Haye, banaale, waxaa samaysa xid.
Markay Abril la soo gaadhay, marka wuxuu igu yiri 6 months ayay qaadanaysaa. Abril markii la soo gaadhay ayuu dib iila soo xidhiidhay. Annagoo intaabana xidhiidhaynay, wuxuu ii sheegay in uu hayo, maxay ahayd, toy scholarship Canada ah oo $11,000 ah.
Haye.
Markaana ciddii dhoof doonaysa aan usoo raadiyo.
Haye.
Maadaamaanu anagu inankaa isku ahayn dad isku magaalo ah, hooyadii iyo
Sawirkiisa ma soo dirtay? Sawirkiisa ma soo dirtay?
iyo Dhammaan inimadoodoo dhan aan garanayo, annagu isaga ayaa
Anaa kuu soo diray, anaa kuu soo diray sawirka iyo wax waa keeg, WhatsApp keeg, adii soo siiba keeg, anaa kuu soo diray Maalin hore.
Okay. Haye, soco, sheekada ii wad.
Maadaamaan wiilkaas magaalo wada deganayn, eheladiisoo dhan aan garanayo, raggaas uu wax ka iibinayana uu yidhi aniga ayaa damiin idinka ah, lacagtiina dhex idinka ah, haddii aanay markaas lacagtaas soo aanay sharcigaa keenin, lacagtaas ma siinayo, idinkaan idiin soo celinayaa. Sidaasaan ku heshiinay. Abriil markay sheekadu marayso ayuu bedelay, ayuu yidhi waxaad ii raadisaa dad fiisayaal Canada ah oo scholarship aan ka iibiyo oo $11,000 baa la siinayaa.
Haye.
Dadyawgii markaan usoo raadiyey, dadyawgii damiin bay ka dooneen maadaama aanay isaga garanaynin. Markaas anigu waxaan ku uri, aniga maadaama aad ii haysay qorshe, haddaanad qorshahaygii iminka weli aanu wax dhammaaday ahayn, ma lay wareejin karaa Canada? Ma laygu wareejin karaa?
Kow.
Haa buu igu yidhi, lacagta ayaad kusoo darsanaysaa baaqiga. Sidii baan ku heshiinay. Lacagtii baan waxaan ku darsaday, markay Abriil ahayd waxaan u diray 4100, siday lacagtu 9000 u noqoto. Haddana walaalkay oo Faransiiska jooga oo isagana Shacayb Xuseen Nuur la yidhaahdo ayaa 2000 ee ka dhinnaa, maadaamaan anigu 9000 u diray 2000. Saddexdii waraaqoodba, Daahiro, waan soo diray, lacagta loogu diray. Muddo ayuuna meermeerinayuu lahaa, COVID-19 baa qarxay, sheekadii baa socon weyday, wixii baa la bowsgareeyey. Aakhirkii muddo dheer markaanu sugnay, isla 22-kii bilowgeediiba, oo ay muddadii sanadba sii socoto, 22-ka bilowgeedii wuxuu soo sheegay inaan wax lacagana noo haynin, wax sharciyana noo haynin. Intaa weliba walaalkay buu ii soo faray, walaalkay baa sidii iigu soo sheegay. Wuxuu yidhi waxaad ku tiraahdaa reerkayagii u tag, reerkayagii baan la ballamay, reerkayagii lacagtii u doono.
Haye.
Isagu halkaasuu igu geliyey block, Facebookii block, lambarkii block, meel walba block iga geliyey.
Haye.
Hooyadii Ayaan u tagnay aniga iyo walaalkay oo iga weyn iyo isaga walaalkii oo ka weyn. Hooyadii markaan u tagnay een gurigeedii ugu tagnay, waxay noo sheegtay inankeedii inuu la soo hadlay, saddex qof oon anigu ka mid ahayna lacaga uu ka qaaday, isagana lacagtii laga dhacay, uuna yidhi gabadhaas ina Mataan la yidhaahdo waxa ugu horeeya ee aad hesho dhul baynu leenahay, dhulkeenna u iibi, lacagta dhulkaa la siisto qofka ugu horeeya aad siisaa iyada ha noqoto. Islaantii waxaan isku afgaranay inaan dilaal u doonto dhulkii. Guddoomiyihii xaafaddii aanu deganayn waa Berbere e oo xaafadda Wadajir la yidhaahdo, oo nin caana ka ah Berbera oo Cabdulaahi la yidhaahdo Ayaanle oo dhulkana dilaala ayaan soo kaxaystay, waanu keenay. Markaanu keenay islaantii way isku kay bedeshay, waxay tiri dhulkan kuma iibinaya keligaa. Guddoomiyihii ninkii dilaalka ahaa, maadaama uu xaafaddana guddoomiye ka ahaa, uuna dhexdhexaadiyey, wuxuu yihi xafiiskayga iskugu keena. Xafiiskii xaafadda ayaa la isugu kaaya keenay. Markii la isugu kaaya keenayna islaantaasi waxay sheegtay in bil kadib ay lacagtaydii isiin doonto. Maadaama inankeedii la soo hadlay ee dhulkayga iibin maaya bay tiri, laakiin tolkii baan la hadlay inanku ka dhashay iyo eedooyinkii oo qurbaha jooga, gabadhaas lacagteedaas bil kadib baan bixinayaa. 30kii cisho markay dhammaadeenna waxay igu tiri waxba iguma lihidin, lacagna idinma siinayo, awalba inankaygaa lacag u dirteen, inankaygii orda u doonta. Lacagtaasi sidaas ayay igaga maqan tahay.
Marka Xamse Daqare lacagta
Saas yaa.
Xamse Daqare.
Haa, waa Xamse Daqare.
Okay.
Reer Berbera ka caana weeyaan, ilmo Daqaraa la yidhaahdaa, aabahood nin farmasi haysto ayuu ahaadaa, hooyadood xitaa xaafaday degan yihiin caan bay ka tahay.
Daahiro weliba Waraaqaha fiisaysug, waraaqaha, lacagta, sawirka, telefoonka hooyadii, WhatsAppka walaalkii, ka hooyadii, inta waxaan soo diray adiga iyo sosiga waan u diray iyo sawirkiisa wixiisaba. Inantanna inan waxay walaala yihiin dad baraha bulshada nala jooga oo caana oo nala jooga wada garanaysiin, qaar gifter yihiin ahaa wakahaa. Marka inantan anaga maalmahan wala soo hadlaysay, wala soo xiriirisay, sosi baan u gudbiyey iyo adiga kusoo gudbiyey mawduuceeda waraaqihii lacagta.
Marka ninkan yuuga isagu sameeya.
Inankani waa Hawiye.
Iyada weydii, wallahi, iyada weydii.
Xawaadle Cabdalle ayuu ka yahay.
Waa Cabdalle wey. Hadda xaguu joogaa wiilkan?
Inankani Ruushkuu joogaa, scholarship buu ku maqan yahay, jaamacad medicine buu dhigtaa.
Teleefonkiisa ma soo dirtay? Teleefonkiisa ma soo dirtay?
Waa soo diray telefonkiisa.
Hadda igu soo celi.
Xamse Daqaraa ku qoran.
Maca ka hooyadii Daahir, maca ka hooyadii, ka walaalkii, wax baan soo gudbiyey.
Yaa ii soo diray?
Maca ka walaalkii, maca ka hooyadii, wax baan Anigu waxaan u diray Soysay, Soysay waa u diray, adiga u dhahan inaan ku diro u malanaya, laakiin Soysay waa u diray waxbaa telefoonka hooyadii, ka walaalkii, inta waa ii soo diray.
Wanaag ii soo dirtay teleefonkiisa.
Taleefanada haddaan usoo dirayaa Daahir, sug.
Okay, sugiya hal mar yaa. Okay, numberka aniga halkaa number iguma jiro. Dhag dhag dhag. Maamul ra'iis kaliya iisoo dirtay. Manaali igu soo celi. Xamse Daqare waa kan hadda xir. Xamse.
Haa, waa kuu soo diray waa hadda.
Waa muqallas soo maa muqallas waay. Soo muqallas maaha.
Koley annaga Saddex qof baan hor kale, annaga hawshaa saddex qof baan ku ahay.